Cabdullaahi xaaskiisa wuxuu uga soo tegay gabar unbay u dhashay. Ah, xaaskaaga baa kasoo dhuumatay, walaalo.
Cabdullaahi waa war.
Hayaanay, adduunka maanta xilliga la joogo, adduunka maanta xilliga la joogo, qof qof u jiisaya ma jiro horta, mogta.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hayaanay, adduunka maanta xilliga la joogo, adduunka maanta xilliga la joogo, qof qof u jiisaya ma jiro horta, mogta.
May, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Nolosha way kooban tahay. Weligaa noloshaada qof ha ku xirin, gabadhuna aysan nolosheeda nin ku xirin, ninkuna gabadha ayuusan noloshiisa ku xirin. Labada qofood markii horeba soo daalay oo barafkaas uu dhex taagnaa soo daala imaanayo, gabar yaroo qurux badan oo Ilaahay ka taxadaray buu isku qabanaa. Markuu ku qabowsado ayuu ka tegayaa.
Haye, waana gashay, haye, ku soco.
Ma fahantay? Waxaas wax jira, waxaas wax dhaca waa wax aragnay waa.
Anaa reer Maraykan, anaa reer Maraykan, waana soo gashay, ku soco.
Maya, hadda ma arrin jirto waa arrintaas, waxaan been kaga sheegaya ma aha.
Wixii isfuraa iyo wixii isqabaa idinka danihiina ma ahan, ka dhamaada islaamka.
Cabdullaahi dadka gabdhaha xumeeyuu ku jiraa number one.
Gabadh la xumey hadda waaba laga baxabe, gabdhihii ayagaaba xume, maxaa xumeen iyo waxaas keenay Cabdullaahi? Haddii lagu fahmi waayo
Maxaa horta maxaa xumaan keenayba horta?
Ka dhaqaaji dheh.
aa lagaa dhaqaaqo.
Haa.
La isma dhibo, 2025 aa lagu jiraa.
Horta Inay dhahaan, "Alla, wiilkan wiil fiican waaye, waa wiil saana kuu calool jilcaan kusoo xareystaan hadhow," laakiin
Naxariistaasaa edab daro keenaysa. Ani qofka asagoo naxariis laga arkin umaba naxariisan karin.
Marka waxaa Marka waxaa leedahay miyaa bir hala noqdo bir?
Meme, naagaha Soomaali hadda aqlilowshinay noqdeen. Number one horta way shaqaystaan oo biil moo loogu taagtaaglaanayo. Number three, number two, go'aanay yeesheen aan calool adeeg waa lagaa dhaqaaqi haddaa edab yeelan weyse.
Hadda marka adiga
Gabdhihii Soomaali way tishteen, way tishteen. Aniga role model aan u ahaade, waa tishteen.
Maasha Allah, waka role model wakaasa intaa besa ka qora ayaan bacdaha.
Role model aan u ahaa aniga, sababtoo ah life kasta waxaa waa kasii socdaa un, maba isku mashquuliyo.
Cabdullaahi gabadha xumeeyna kartiisa. Cabdullaahi dadka gabdhaha xumeeyo ku jira ayaana.
Yaa?
Gabdhaha xumeeyo ku jiraa.
Maxaa dhahay?
Wara Cabdulla, gabadha maa ka garbaxdo?
Dhiirigelin ayaa
Oyn jiri iyo waxaas ma jirto haddeerta, waa laga baxaa waqtigaas ma hayno haddaan dumar laanahay.
Dhiirigelin ayaa dhalad baa idinkugu filan.
Wallaahi dumar laan haddaan nahay waqtigaas ma hayno, ma fahamteen?
Ayaanay.
Cabdullaahi xaaskiisa wuxuu uga soo tegay gabar unbay u dhashay. Ah, xaaskaaga baa kasoo dhuumatay, walaalo.
Cabdullaahi Waa ware waa nin cidiya wara gabar hadda ku dhashay cayri cayri haddayse wiil cag dheer dhelay.
Dhiirigelin. Dhiirigelin. Dhiirigelin waxaa kugu filan ayaan dhalad baa dhiirigelin kugu filan.
Xabadoo ku taqaanaa luuqa ku jirta xaaska ayaa kasoo dhuumataa lagu dheh.
Arrintaas waa inoor garayna, maxaa noogu soo celisa ayaane? Maxaa noogu soo celisa? Waa inoor garayna.
Aa, waxaas waa jeclaa waxaas oo kale hee.
Ayaanay. Hayaanay, adduunka maanta xilliga la joogo, adduunka maanta xilliga la joogo, qof qof u jiisaya ma jiro horta, mogta.
May, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Nolosha way kooban tahay. Weligaa noloshaada qof ha ku xirin, gabadhuna aysan nolosheeda nin ku xirin, ninkuna gabadha ayuusan noloshiisa ku xirin. Labada qofood ee isfahantana ha wada dhaqato, labadii isfahmi weydana dhulka wax loo balaariyay in lagu kala leexdo, mogta.
Easy waa, easy waa, noloshan wareer ma jirto, saas waa.
Marka dadka baafka la wareegayo ayaa dhalad ha idiin noqoto, role model ha idiin noqoto, tusaalena ha idiin noqoto.
Su'aal ma ku weydiin karaa, walaalo?
Ku soco.
Markaa haddee maanta isdhahda ninkan kuuma qalmo oo warqadaadi qaadatid, beri waa naceynaysa, waxay dhehaysin shalay ninay iska furta, maanta ninay iska furta, garoob waay dhadhadha, maalin walba waxay dhehaysin garoob. Annagana wax noo qalmin ma haysan karna, maxaa ka xal ah?
Hadda waa lagu caayahaya, waana lagu sii qaadanaya, kaa tagaa mid kale lagu baasto kale kusii qaadanaya. Annagii ku caayayna la kusii qaadanayna. Ma aragta weliga gabar la caayo laga tegay? Weligaa la qaadan ma
War naagahan maxaa khaldan? What's going on? Nin naagaa la furay, heblaayo qurux maxaa uga tagtay? Naagoohinta meesha kala taga araggii noose.
Maxaa ayaka ka gala wixii la furay? Ma ayaka maa
Waxa la furay iyo waxa laga tegay maxaa idinka gala? Labada qof ay isfahmaysaa kala tagtee. Horta Soomaalida maxaa ka khaldan?
Idinka yaa laydinka
Labadii qof ay isguursanaysa idinka ma inagala tashan markay isguursanayeen? See nagala tashtaan markay kala tagayaan? Yaa
Ayaana waa lagu waa lagu baarbaaraya, waa lagu baarbaaraya.
Wallaahi billaahi taala.
Ayaan bay rabaa inay baarbaartaan ruuxaan ma garata hadalla ka keenaan.
No, ani wixii wax cad waayaba isbaabaareys ma lahane. Dad aan loo joogin inta.
Tigidkayga waaba iisoo go'aanya baani maanta laga bilaabo Ethiopia ka soo baxayaa.
Walaalayaalo, wixii isfuraa iyo wixii isqabaa idinka danihiina ma ahan, ka dhamaada islaamka.
Adi ma ninku maamulaa rabtaa mise nin aa maamusho mise nin aa ismaamushaan?
Inaan ismaamulno.
Nin aa ismaamushaan.
War midna ma rabto, cabaayadeeday rabtaa hadda, midna ma rabto. Cabaadaheeda karaankeeda rabtaa.
Ayandhalad wallahi boqortooy wallahi. Gabadhaas waxa waaye haddii dulqaadkii oo qofa haddii la dhihi lahaa waa ayaandhalad.
Aniga ma arag. Maxaa
Wallahi qof dulqaad badanaa tahay, qof waxaa tahay wax walbaaba horta weerar kastoo lagugu soo qaaday, si kastoo lagu caayo, qof kastoo ku soo aflagaadeeyo, dhegtaanaa ka gelisaa, dhegta kalaa ka bixisaa.
Laakiin
Waana qofka noocaasoo qofka hamigiisa iyo horumarkiisa gaari kara mogta.
Haa, laakiin heesay nagu bahdishaa.
Waxaa jira markii la caayo, la aflagaadeeyo, la dhibaateeyo, markiiba niyad jaba, ganacsigii joojiyo, hadhow waxay ku leeyahay waa la isixray, intaa ka baxay, saaraa noqday,
Marka
Cabdullaahi
ayaa hadhow la soo fariisanaya.
markaa og tahay waxa qofka adiga taa ma aragta.
Cabdullaahi
Haa.
Marka adiga qofkaa taa og tahay, naftaadana aaminsan tahay, cay iska dhaafay. Haddii xitaa la soo qaato life lagu soo fadhiisto lagu caayo, waxba dhib wax kuma keenayso. Saas darteed aniga caay haddii lasoo ayadoo geeraar xitaa la ii soo qaado, I don't mind.
Markaasa waxaa ku gaartay horumarkaaga, maasha Allah.
Ogahay qof iga hor istaagi karana mala, only caafimaadkayga Ilaahay baa iga hor istaagi karo. Taasna alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka wuxuu i siiyey.
Maasha Allah.
Waxa kalena adduunka waa la helaa, waxaan caafimaad ahayn.
Annagana aas haddaan nahay faaraxa Soomaaliyeed ducaa kugu henaa inta qalbiga wanaagsan macnaha.
Aha. Qof nool baa loo duceeyaa.
Qofaa leeyahay walaal.
Ila Soomaali waxay tirahdaa qof qada haystaa casho loogu daraa moogta. Qof nool baa loo duceeyaa kuyi, qofka dhinta looma duceeyo miya?
Kabaaba dhintay. Halka maalin uu dhintaa u dambaysa.
Guduuday noqonay laakiin haa.
Simanay soo bax marka, soo bax simanay.
Simani aday ku kulushaa, waxay rabtaa inay fuusto kugu soo riixdo. Meesha gelaya Cabdullaahi raadso, ani waxa ma qarin kare.
Guduud waay Cabdullaahi hee
Siman war.
Heestii waxa u daara waa waalanahay, dumarka waxa u daara heesteeda Cabdullaahi waa waalanahay, ma nagu qaadanaysaa?
Guduud waay taasna waxaa waay guduud oo markaa marsatid yeelo.
Qof niyo
Aad iyo aad.
Marka tee rabtaa?
Qof niyo soo duubay, qof soo duubay waa waalantay, ma igu qaadanaysaa? See loogu qaadana? Waa waalaya, wuu soo geeya, ma iska joogo gurigiisa.
Samsam iyo Siman iyo Cabdullaahi, warkiina ilaa hadda ma fahmin. Dhacdiin.
Ah, meel kale iska soo qaniinay, aan fahmaynin, qolal kale iyo meel kale iska yaqaana waa dad.
Fartii iyo meel bogto way isog yihiin, fartii iyo meesha bogto way isog yihiin.
Haa, faryarada iska ogyihiin, faryarada iska galeen aan malaynaa, faryarada iska dhex galeen faryarada.
Iskama ogin, iskama ogin. Waa la Cabdullaahi isma dagaashin, Cabdullaahi isma dagaashin.
Aad iyo aad.
Boqor waa sitaa madaxa ku wataa.
Cabdullaahi, bilcaanta fahmi weede fur, bilcaanta fahmi weede fur, tiyaa fahantina guurso.
Hee brother.
Calafkaaga waa waxba kama qaban karna brother. Qof walba levelkiisa raadsado. Waxa fiican baa yaana ma taqaannaa hadda.
TikTok maxkamad muu noqdo? Maxkamad muu noqdo TikTok?
Siman baa jambalkaa noo tuurta.
Yaa iyagaa soo koray, aniga maaha walaal, aniga maaha.
Ayadaa jambalkaa noo tuurta.
Simane Cabdullaahi maa ka dhamaat, ma iska daysay wuxuu furay iyo hadduu adaga hadduu wuxuu furay isagaa garanahaye, mid kaluu sii qaadanahaya, mid kaloo la sii furuu sii qaadanahaya, maawlu ka tegay.
Laakiin horta midaan ogaano taajiro, midaan ogaano.
Xagee fuustada igu soo riixaysaa walaal?
Dadka horta gabdhaha Soomaalida iyo ragga Soomaaliyeed isma hortaa leeyahay horta.
Waa ku saarna, waa ku saarna.
Maanta tusaale ahaan Firi Cabdulla maanta tusaale ahaan ragga Soomaalida iyo dumarka Soomaalidu isma horto waaye. Tusaale ahaan ninku hadduu gabar Soomaaliyeed furo, berri mid kale oo Soomaaliyeed buu guursanaya. Gabadha nin Soomaaliyeed hadduu soo furo, berri mid kale oo Soomaaliya guursanaya. Horta meel looma kala socdo. Ilaahay baa ummaddan isbaday moogtahay. Marka nolosha hal meel, nolosha hal meel kuma xirna. Qof kastana Ilaahay meeshiisa ha ku dharjiyo.
Mhm. So, qof walbana levelkiisa raadsado, qofka isku level oo isfahmaya Ha raadsado, laakiin qofka levelkiisa ha raadsan, wuu ku wareeraya hadhowto.
Nin guurso intaa hal nin ku abiyuusi lahaa walaal 10.
Haa, faqiirintana iska ilaaliya, faqiirintana iska ilaaliya.
Adiga laakiin faqiirinta jecelkooda ugu fiican ba. Wallahi jecelka faqiirinta ugu fiican.
Burush xaar.
Ogaan Cabdullaahi, faqiirinta soo baxaya ku socda, maxaa tii Sofia?
Taajiro, maxaa noo balaminaysaa walaal?
Waxaan ini ballaminahayaa in qof walba levelkiisa qofa.
Waa saxan.
Yeah.
Waa la soo sorry.
Maya, Jacaylka dhima laha.
Ayaana faqiirinta iska ilaali, faqiirinta.
Yaabo.
Ayaan nin ay maamushay rabtaa ama nin ayada maamul ay rabtaa? Nin ayada ay maamushay rabtaa.
Adduunka waxaa u dara faqiir la maamulayo, waxba maqli waaye, wax ka xun male.
Anima nin mare yaa kugu dhahay nin maamulaysa?
Anaa ku aroosaya, Cabdullaahi.
Cabdikaafi, soo dhowo Cabdikaafi.
Ah, iska aroosin halow.
Anima adima aroosa mise anaa ku aroosa?
Anaa dee naagaha waxay dhahay naagu ku furay hebelow kasoo tag, anaa ku aroosaya, furnaa ka arag.
Waaba janis de nin naag soo furay oo single ah.
Nin naag soo furay la cafiye, waa la xareystaa.
Badanaa ragga.
Maya, ninka naagta furay baa ugu daran. Waa nin wax walba fahansan, waa nin soo jabay, cashiro badan oo soo bartay. Macnaha waxa waaye, moogtahay.
Ah, saasaa leedahay.
55, 58, 29.
Ninkaa nin cashir badan og waaye, macnaha nin oo hadda kadib loo sheegi kara maaha, moogtahay, nin qalin jabiye waaye.
Ah, laakiin Aha, waxaa la leeyahay waa ha samayni, laakiin waxa mar haddaa barato waa iska soconi, lama socdo. Haddaa hal mar iyo laba mar samayso, weligaa iska ordi hal meel waa la degaa, waa la degaa, mar baa la ducaystaa.
U sheeg.
Laakiin tii ku haysato.
U sheeg, u sheeg.
Mar baa gacmaha kor loo taagaa.
Joogi lahaa.
Haa, mar baa gacmaha kor loo taagaa.
Ma saas ay leedahay?
Anaa ku aroosaya, ay furin walaal.
Aha. Aroos hadday hawsheeda qabsan weydana, buri buri abo buri cayri.
Alla sawir, maxay toosh badan ugu shid, toosh badan ugu shid.
Maxaa igu diraysaa? War ninka maxaa igu diraysaa? Buri maxaa la dhahaa doosheeda qabsan weysa?
Dee haddaa hawshaada qabsan weyda, maxaa muraad maata maku daawanaynaa?
Samsamey.
Wallahi.